Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga noogu cimaamada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah nagu soo biirtay intii hore nolol joogtay. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin saaxiibayaal, sida quruxda badan ayaad noogu soo biirteen ee milkaha iyo maamuuskaba leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan wada ogeyn in walaalkeena oo Abwaan Geesi la idhaahdo oo ayaamihii u dambeeyey xanuunsanayay. Ilaaha u naxariisto, ti Alle ayaa u timi. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Abwaan Geesi wuu dhintay. Waxa uu ahaa abwaan ka dhintay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa majaajilayste ka dhintay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa jilaa da'yar oo lagu daydo. Waxaan doonayaa oo aan halkan usoo galay oo muhiimadda koowaad ay tahay, saaxiibayaal, inaynu wada ducayno in Ilaahay naxariistii jannada ee Firdowsa uu geeyo abwaanka, inaad igula ducaysaan. Saaxiibayaal, waa la wada dhimanayaa, waddadaasi ayaana ina wada huran. Maanta walaalkeen haddii uu noqday qofkii koowaad ee inaga horreeyey innaga, berrina waa inaga un, cid kale oo ay sugaysaa ma jirto. Berrina waa adiga, maantana waa kheyrka, ama maantana waa adiga, berrina waa kheyrka. Waa saas, adduunyadan waa laga tegayaa, waxaa lagu yahay safar, noloshuna waa inagu ammaano. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaad idhaahdo aan nolosha intaynu nool nahay aynu uga faa'iidaysano xagga wanaagsan oo aynu ka istaagno dhanka wanaagsan oo ha laynagu tilmaamo wax wanaagsan. Maanta qofkii xumaan ku dhinta ta aakhira isaga unbaa isgaranaya wixii uu shaqaystay iyo halka ka dambeysa sida uu yeeli doono. Markaa saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaad hal mar aada u wada ducaysaan oo aad faatixada u wada martaan walaalkeen Abwaan Geesi oo ay geeri u timi ama ay hadda noqotay tiisii oo uu waqtigii ka dhammaaday, isla markaasina geeriyooday. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay idinka siiyo. Saaxiibayaal, aynu wada ducayno wiilkaasi. Intaasaan kaga tegay.